Kumanaan ka mid a dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh oo subaxii saaka ahaa isugu soo baxay xuska munaasabadda 18-ka Mey ee 27 guurada ka soo wareegtay markii ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqotay xornimadeeda, ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh waxa ay socod gaadisa ku mareen jidka dheer ee halbowlaha u ah degmada Sheekh, taasoo ay ka qayb qaadanayeen ardayda iskuullada, ciidamada bileyska, ciidamada militariga, ururada haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha bulshaweynta ku dhaqan degmada Sheekh. Waxaana xuska munaasabadda 18-ka Mey saaka kala soo qayb galay dadweynaha degmada Sheekh, barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, maamulka degmada Sheekh, macallimiinta, taliyayaasha ciidamada qaranka, bilayska. Socod gaadisa kadib ayaa dadweynuhu waxay isugu soo biyashubtay khayriyadda dowladda hoose, halkaasoo goob fagaara ay kala hadleen dhammaan mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay munaasabadaasi, islamarkaana ay ugu baaqeen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya Ceel Afweyn in colaadda la joojiyo, islamarkaana ku ammaanay ciidanka qaranka Somaliland guulaha ay ka gaadheen dagaalka ku dhex maray ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland deegaanka Tukaraq.
Waxaan idin leeyahay hambalyo. 18-ka Meey waa sannad guuradii 27aad. Waxaan leeyahay taateedana Ilaahay nabad iyo bashbash ayna u gaadhsiiyo. Somaliland haddii aynu isweyddiinno, 18-ka Mey ma aha halkaa ay inoogu qorantahay oo keliya, macnaheedu maaha. 18-ka Meey 91-kii ayaa Burco ay ku shireen madaxdii SNM, aqoon-yahankii Somaliland, salaadiintii, cuqaashii iyo waxgaradkii. Shirkii halkaa ka qabsoomay magaalada Burco ee Mey horraanteedii ka qabsoomay waxa lagu lafaguray waxyaalihii inaga soo gaadhay taliskii Siyaad Barre ee xukumi jiray dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray Somaliland. Dhibaatooyinkii soo gaadhay oo kala duwanaa oo isugu jiray qaar dhaqaale, qaar bulsho iyo qaar siyaasi intaba, dhaawacyadii ka soo gaadhay dadka reer Somaliland ee naf iyo maal iyo moodba lahaa waxay noqotay inaan la ilaawi karin.
Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanaan wakiil kaga ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo maamulka gobolka Saaxil. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo baxa iyo qiimaynta aa maalintan inagu dheer ee dheecaankeennii iyo dhiiggeenniiba loo huray aa u samayseen, ee aan filayo marka muuqaalladu isu yimaadaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka inay Shiikh caasimadda ku xigi doonto, aan filayo indhaha aan ku arko. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, mudanayaal iyo marmooyin iyo dhallinyaro iyo waayeel idilkiinba. Malaha qofkii u horreeyey waxaan ahaa xoghayihii guddoomiyihii ururka ee u dembeeyey ee berigaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, oo isla markaana noqday madaxweynihii u horreeyey ee urur ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isla markaa waxaan ahaa xoghayntii, aniga iyo Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, xoghayntii shirkii lagu goostay 91-kii Mey 18-keedii magaalada Burco. Waxaan isleeyahay waxaad ahayd qofkii u horreeyey. Waan kari waayey inaan qoro muddo badan oo 7 sana ah baan ahaa xoghayaha guddoomiyaha. Waxaan qorayay ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed. Way igu adkaatay warqadihii iigu horreeyey markaan is idhaahdo qor anoo dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed qoraya inaan idhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Shiragaab magacii ha jire. Dugsi weeye mudanoo magaciisu weyn yahay, degmadayda Shiikhiyo ku tirsan gobolkii Saaxil. Dugsi weeye mudanoo magaciisu weyn yahay, dugsigii dalkaygow, degelkii waxbarashadow, waxbarashada dalkeennana bartii laga dab qaadee.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.